Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, waxaan maxkamadda u caddaynayaa oo aan u sheegayaa hala ii qoro. Bangiga dhexe waa la qoraaba, waa iska dadaal. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya waxaa ku dhacday shanta sannadood oo ay sheegeen xisaabta 12 milyan inay ku dhacday, kuma dhicina, waxaa ka badanaa ku dhacday. Waxaa ku dhacay 16,256,059 doolara ku dhacday. 16,256,059 59 ayaa ku dhacda. Waxaan rabaa mid mid ayaan u sheegayaa maxkamaddu siday ayagu u sheegaan lifaaqooda 2018-ka. Waxa ay ku sheegeen in sanadkii 2018-ka ay xerootay visa extension, inay ka xerootay systemka wasaaradda maaliyadda lagu xireeyey 1,277,770 in lagu xireeyey sheegeen. Laakiin bangiga dhexe waxaa lagu xireeyey oo aan caddaynayaa oo aan soo gudbinaya dukumentiga lagu xireeyey aan soo gudbinayaa in waxaa ku xirooday 1,465,280. Farqiga u dhexeeya waxaa waaye 187,510 ayaa u dhexeysa. Sanadkii 2018-ka visa extensionka waxaa ay kas tageenoo ay soo heli waayeen 187,000. Aan u imaado work permitka, aan u imaado sanadkii 2018-ka, waxa ay sheegeen in work permitka bangiga dhexe ay ku xirootay 635,700. Ha yeeshee xisaabta saxda ah ee bangiga dhexe ku xirootay waxaa waaye 863,688. Farqigu waxa uu yahay 227,988. Work permit iyo visa extension ee sanadka 2018-kan ka gudbay. Sanadka 2019-ka imaad. Sanadka 2019-ka waxa ay sheegeen in visa extensionka ay khasnada midaysan ku xirootay 1,766,510. Ha yeeshee xisaabta saxda ah ee ku xirootay bangiga dhexe oo visa extension ka xirootay waxaa waaye $2,070,222 ayaa ka xirootay. Farqigu wuxuu yahay $303,712 yaa farqiya. Sanadkii 2019-ka work permitka waxa ay sheegeen in uu ka xirooday $802,170. Ha yeeshee xisaabta xirootay oo sax waxaa waaye 926,261. Farqiguna waxa uu yahay $120,091 ayuu farqigu yahay. Sanadkii 2020-ka visa extension waxa ay sheegeen inay ka xirootay $1,386,090. Laakiin xisaabta saxda ee xirootay waxa ay tahay oo bangiga dhexe ku jirto 1,596,520,000. Farqigu waxa uu yahay $210,430. Sanadkii 2021-ka waxa ay sheegeen in visa extensionka ay ka xirootay $1,413,270. Ha yeeshee xisaabta saxda ah ee xirootay waxa waaye 1,841,896,000. Farqigu waxa uu yahay 428,626. Sanadkii 2021 work permit waxaa ka xirootay dhaheen 2,340. Ha yeeshee waxaa xisaabta saxda ah oo xirootay waxa ay tahay $701,097. Farqigu waxa uu yahay 698,757. Sanadkii 2022-ka waxa ay sheegeen visa extension inay ka xirootay kaliya 2,943,860. Ha yeeshee xisaabta saxda ah oo xirooto bangiga dhexe ku jirta waxaa waaye 3,973,338. Farqigu waxa uu yahay hal milyan labaatan iyo sagaal doolar, $29,478. Sanadkii 2022-ka Work permitka waxaa ku xirooday dheheen bangiga dhexe 382,570. Ha yeeshee xisaabta saxda ah oo xirooto khasnada midaysan laga soo helayo waxaa waaye 440,770. Farqigu wuxuu yahay 58,200. Ugu dambeyn, sanadkii 2023-da waxa ay sheegeen in visa extension ay ka xirootay $998,100. Ha yeeshee xisaabta saxda ah oo xirootay waxa ay tahay 1,253,690. Farqigu wuxuu yahay 255,590. Work permit sanadkii 2023-ka waxa ay sheegeen inay ka xirootay $190,670. Ha yeeshee xisaabta saxda ee khasnada midaysan ku jirto oo runta ee waxa ay tahay 327,920. Farqigu waxa uu yahay 137,250. Okay, isugeynta farqiga, isugeynta lacagta ka xirootay visa extension shanta sannadood waxa ay ku sheegeen inay tahay $9,785,600. Laakiin xisaabta saxda ee bangiga dhexe ku jirta waxaa waaye 12,200,946. Waxaa farqiya 2,415,346. Isku geynta lacagta ka xiroota work permitka oo riboodka hantidhowrka lagu sheegay waxaa waaye $2,652,090. Ha yeeshee xisaabta saxda ee bangiga dhexe ku xiroota waxaa waaye $4,055,113. Farqigu wuxuu yahay $1,403,023. Soo koobidda waxaa waaye, mudana guddoomiye, garsoorayaal, in $12,437,690 ayaa bangiga dhexe ku xirootay dheheen labada adeeg marka laysu geeyo. Ha yeeshee bangiga dhexe waxaa ku xirootay $16,256,059. Marka labadaasi xisaab la kala jaro waxaa soo baxayso $3,818,369 ayaa soo baxayso. Mudane guddoomiye, xisaabta intaas la eg in la khaldo arrin saxa ma ahan, garsoorayaal. Ha.
Xogta aad soo gudbinayso, maxaa buruufa?
Ha. Haddan ku socdaa, hadda haddan gaaraba booskeeriyan gaara. Waxaan rabaa xogtaasi caddaymaheeriyan hadda rabaa maxkamadda inaan la wadaago oo aan proof gareeyo. Yacni waxaan rabaa inaan ka bilaabo, mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaan ka bilowdo sanadka gadaalaan u soconayaa, sanadka 2023-da. Waa daalanaha, ma akrin karo, waxaa ii fiican inaan iska soo firdhiyo. Ya.
Maanta waxaad akrinaysa soo maahayn?
Ya.
Wixii maanta dhan aad akrinaysa soo maa?
Haa.
Soo gudbi waa.
Hal warqad aan rabaa, hal bakshadan maxkamadda u sharxayaa, bakshadaha kalantoodna waa iska gudbinayaa, macnaha si oo loo fahmo.
Xogta hadda aad soo gudbisa miya mise xog ka duwan waa?
Xogti hadda aan soo gudbiyo waa, laakiin caddaynteedu sharaxaaday u baahan tahay.
Hal baqsho sharax marka. 2023 sharax.
2023-ka sharxa haye, okay, sharaxaadda anaanba sharxi karin ba, anaa iga taalaaba.
Maxaad u haystaa marka haddaan sharxi karin?
Ya.
Maxaa u haystaa? Ma soo gudbisa? Anaa kuuma haysana, haddaan sharxayna waa ku siinaynaa, haddaad soo gudbisana waa fahmnaa.
War waan Waa mahadsan tahay. Okay, mudane guddoomiye, bishii Abriil waxaan hadda sheegay in lacagta la qabtay ay tahay 180. Waxaan hadda sheegay sanadka 2023-da lacagta la qabtay ayaan sheegay, laakiin waxaan rabaa inaan jejebiyo. Bishii Abriil kaligeed waxaa la qabtay $184,280. Laakiin waxaan rabaa inaan kala saaro bishaas.
Ilaa laga soo gaara 19-kii bishii afaraad 2023-ka, oo xilligaasi ah xilliga la soo xiray, waxaa la qabtay $142,270 ayaa la qabtay. Waxaa maxkamadda u gudbinaysaa work permit bishii Abriil u gudbi maxkamadda. Bishii Abriil work permit bakshadda ee u gudbi. Warqaddaas bakshadaasi waxaa maxkamadda ugu jiro 19 transaction oo mid walba xisaabtiisa ay ku qoran tahay. Warqaddii lagu xereeyey ayaa bakshadaasi ku dhex jirto, iyadoo khulaasaana bogga kore uga qoran tahay. Maxkamaddu ha ka tirsato inta transaction oo meeshaas ku qoran oo warqad ayaa ku jirto. Warqad kasto waxaa ku cad dakhliga la xereeyey, meesha laga xereeyey iyo tirada lacagta la xereeyaa ku xiran iyo taariikhda la xereeyey ayaa ku qoran. Isku geyntuna waa xisaabta wadarta hadda aan sheegayo. Yah maya, F35 wa. Guddoomiye, waxaan rabaa warqadahaasi waa warqadihii uu qoray sargaalka bangigu dhexe uu qoray waayo, guddoomiye. Laakiin waxaan maxkamadda u sheegayaa markii
F35 soo xisaabiyaha aa qora ma dhihin adiga?
Haa, waa la isla qoraa. F35 waxaa qoro, bogna waxaa ku qoran bangiga dhexe, bogga kalena waxaa ku qoran xisaabiyaha. Ha yeeshee waxaan weydiistay warqadahaas in laysoo koobiyeeyo, boggi bangiga dhexe laysoo koobiyeeyey kadib, laakiin waxaan weydiistay in labada bog laygaga soo koobiyeeyo. Waxaan maxkamadda la wadaagayaa hal maxaan idhaahdaa 2023-da oo labada bog laygaga soo koobiyeeyey ayaan maxkamadda la wadaagayaa. Waxaad tusisaa work permit oo labada bog laga koobiyey, u gudbi maxkamadda. Aan la tashto. Mudane guddoomiye.
Abukati.
Ha.
Waxaad sheegtay oo caddeymahaaga aad usoo gudbinaysaa waxay tahay inaad caddayso in lacagta la qabtay ay 12 milyan ka badan tahay oo 16 milyan ay tahay.
Haa.
Intaasaa caddayntaan usoo gudbinaysa, soo ma? Su-aashu waxay tahay, maxkamaddu usoo baxdeen
Ha.
saraakiisha bankiga dhexe ee aad difaacayso lacagaha ay qabtaan ma lacaga work permit iyo visa extension oo kaliya ahaa Mase lacaga ganaaxa ku jiro?
Ha. Ha, maxkamaddu waa mahadsan tahay.
Tartiib uga jawaab laakiin.
Okay, aad u mahadsan maxkamaddu, aad u mahadsan.
Aqaalin. Wax lala yaab maahan lena.
Waa maxkamad, waa anaa dayaca su-aashaas jawaabteeda in lay weydiiyaaba, macnaha waxay iigu jirtaba inaan ka jawaabo difaacayga.
Alxaasil hadda annagaa ku weydiinayoo macnaha dhankaa kama imaanay.
Okay, maxkamaddu waa mahadsan tahay.
Hay,
Lacagtan hadda aan soo gudbiyo waa visa extension iyo work permit kaliya waaye, ganaax ma ku jiryo. Waa arrin cad oo ciddi la rabo la weydiin kara, bangiga dhexna aad weydiin karta haddii ha
waa fahamnay.
ha
Warqaddan goormaa la qoraa?
ha
Waqtiga la qoro waa goorma?
Warqaddaas waxaa la qoraa maalinta shaqada la qabto, maalinta xigtaa la qoraa. Taariikhda ku qoran maalinta ka horeysa adeegii la qabtay waayo. Waa aniga hadaata doodaydu ku sheegay shaqadu markay dhammaato maalintaasi isla habeenkii lagama gaaro, laakiin maalinta xigto xisaabiyaha guud imaanayaa wowna xisaabinaya. Waa anigii dhahay. Waxaa laga yaabaa guddoomiye, lacagta bogga ku qoran oo warqadda boggeera kore ku qoran waa sistamka sida ay ugu jirtay. Mararka qaarkood waxa dhacdo sistamka xilliga la gelinaayo iyo xilliga la qoraayo inay sistamka xilliga la gelinaayo ay dambeyso, hal taariikh camal ay dambeysaa dhici karto, macnaha hal maalin camal ay dambeyn kartaa dhici karto. Ha aan wareesto.
Dhib male, ka soco, soco. Uma baahnin, uma baahnin.
Ma saa wixii sheegi rabo ma xiran yihiin. Okay, mudane guddoomiye, arrinta ku aadan ganaaxu ma ku jiraa? Maamulaha bangiga wuxuu qabaa in ganaaxu uu ku jiri karo, laakiin maamulka bangiga oo su-aashaas aan weydiiyey waxay ii sheegeen inuuna ku jirin arrintaas. Marka waxaan rabaa inaan si saxa aan uga jawaabo fadhiga soo socdo maamuluhu, laakiin arrintaas arrin ka duwan uu ii sheegay, jawaabtan bixiya wax ka duwan, laakiin waxaan rabaa
Oo ah
wuxuu sheegay waxaa dhici karto in ganaaxa lagu daro visa extensionka dhici karto wuri macnaha. Okay, arrintaas marka fadhiga soo socdo yaan si saxa.
Su-aasha kale.
Okay, aan dhamaysta arrintan.
May, su-aal kale oo ku saabsan warqadahan la soo gudbisay.
Haye, haye,
Baqshada la soo gudbiyey bishii afraad Abriil waa waxaa ku jiro bishii saddexaadaa ku jiro kuwan la soo gudbiyey.
ha ha
Hadday isaga kaa darmeen iyo haddii aad
ma dhici kartee.
30-ka bishii saddexaad ma Abriil ah.
Okay, raalli ahow, anaa kuu sharxaya. Waxaa waaye waxaad samaysaa 30-kii bishii saddexaad miyaa ku jirto? Ma haysta aniga warqaddaas. Bilaal, warqad khaldan miyaa gudbisay? Ya he ya warqadda aa gudbisay itus maxkamadda hal mar ha itus, ha igu soo celiso warqadda loo gudbiyey, hala itus itus he ma itus waa tusaya, waxaan hadda sharxaya waaye.
Socel
Ha
raalli ii fariis wax meeshaa istaag.
haye,
Maxaad maxkamadda ka codsanay marka warqadan si rasmi ah u soo gudbisay? Maxaan ku siinaa?
Waxa ku jiro hal warqad oo 30-kii bishii saddexaad 2023da ah ayaa ku jirto. Sababta ugu jirta maxay tahay? Waxa waa 30-kii bishii saddexaad 2023da marka xisaab xirka la sameeyo, systematic waxaa laga dhigaa maalinta xigto. Warqadda marka bakshadda maalinta dambey ka bilaabanaysaa. Sababta marka oo 30-ka loo soo gudbiya, maadaama systemka 1-gii bishii afaraad ay tahay, waxaa soo gelayso 30-kii bishii saddexaadaa soo gelayso oo warqad ahaan u soo gelayso. Haye.
Ku talagalku wuxuu ahaa in bishii Abriil soo gudbin aan dhahday inay ku jirto 30-ka bishii Mars ay ku jirto.
Okay, waa mahadsan.
Haddaad saasay ku taa soo gudbi, dhib male.
Okay, waa mahadsan tahay.
Hawshaada hor wado.
Maxkamaddu inay fahantana waan rajaynayaa hadda.
Waa fahamtay, hore u soco.
Okay. Meeqa saac waa hadda? Guddoomiye, waxaan rabaa warqaddaas hadda aan soo gudbiyey, waxaan sheegay in xisaabiyaha guud oo xisaabta wax ka xiray. Warqadda laba bog ayay leedahay, laba weji ayay leedahay. Wejiga koowaad waxaa lagu qoraa waxa qoro xisaabiyaha guud ayaa qoro. Wejiga labaadna isla xogtaasaa la qoraa, bankiga dhexaana qoro. Laakiin markii hallaysiiyo aan eri koobigii hal weji oo bankiga dhexe i koobiyeeyeen, kadib waxaan weydiistay dhowr warqadood ama ugu yaraan dhowr bilood oo labada dhinac laga, maxaan idhaahdaa, laga tiimbareeyo. Waxa ay ii soo dhiibeen oo aan ka helay, alxamdulilaahi, intii maalmood oo uu joogay Cabdulqaadir Socdaal oo labada dhinac ka tiimbaraysan ayaan ka helay. Bakshadaasna in maxkamadda loo gudbiyo waan rajaynayaa. Ma u gudbisay? U gudbi. Ha.
Baqshadahaaga adiga hayso, waxaad sharaxda noo soo gudbi. Waqti kale hanaga lumin, waqti kale maxkamadda ka lumin, adiga hayso, soo gudbi. Haddii kale qof kule fahmayo markaa ka hadlayso kuwa haya ha joogo meesha.
Hay, waa taas gudbinaba.
Soo gudbi, maxaad u haysatay?
Ha. Gudbi. Bakshadaas waa isla bakshada maxkamaddu ay hayso, laakiin labada weji ay ka koobiyeysan tahay. Mudane guddoomiye, ha, Abril work permit soo ma Abril visa extension. Midda labada weji la gudbi, midda labada weji la gudbi. Ha, April visa extension, midda labada weji la gudbi. April visa extension marka laysku wada daro waa 229,800, laakiin marka lagu simo 19-kii bishii afaraad 2023da waxay noqonaysaa $192,760 ayay noqonaysaa. Warqaddii lagu xereeyey ayaana soo gudbiya. Mudane guddoomiye, halkaas waan ka gudbayaa. Waxaan rabaa inaan u dhaadhaco Maarso 2023-ka.
Maarso 2023-ka warqadeeda gudbi, gudbi maxkamadda. Waxaad gudbinaysaa work permitka gudbi. Maarso 2023-da work permit waxaa dowladda
Labada eedeysanay difaaciyiin soo ma?
Labada eedeysanay difaac u yihiin. Maarso 2023-ka dowladda Soomaaliya work permit waxaa uga xirooday $103,320 ayaa uga xirootay. Warqadihii lagu xereeyey transaction score oo dhan baqshada maxkamadda loo soo gudbiyey ayay ku jiraan.
Abukaati, intaas waa fahamta maxkamaddu, caddeymaha haysata hal mar noo soo gudbi, waa fahamtale.
Okay, maxkamaddu waa fahantay, soo ma ahan in eedeysanayaashu ayna dembi lahayn?
Maya.
Waxaa laga yaabaa sharaxaadda aan sharaxa inay ku fahantaa laga yaabaa.
Abukaati, taas shaqadaada maahane, caddeymaha soo gudbi. Maxkamaddu inay fahamto qiimeynteeda 200 ay u jirtaa iyo labo, marka difaacagaad ku jirtaahe, caddaynta aad haysata soo gudbi oo iskaga difaacaysa eedda xafiiska xeraaliyaha guud.
Okay, waxa lahaayoo dhan u gudbi.
Hal war hal baqshad inaa sharxday eed, waana sharxday, waana fahmnay, dadweynuhuna waa fahmeen.
Okay, waxaad haysoo dhan u gudbi. Ya igu san adiga.
34 baqshadood.
Sax waay. 34-ta bakshadood si guud aan tiri maxkamadda, maadaama aanan u sharxin, si guud aan maxkamadda ugu sheego si ay ugu fududaato fahamka maxkamadda. Ana maxkamadda inay fahantaan oo dan ah. Sidaas 34-taas bakshadood waxay yihiin 12 bil oo laga bilaabo 12 bil oo sanadkii 2022 oo work permit ah lacagtii la qabtay, warqadihii lagu xoreeyey, iyo 12 bil oo sanadkii 2022 ah warqadihii lagu xoreeyey dakhliga laga qabtay visa extension. 4 bilood oo sanadkii 2023 warqadihii lagu xoreeyey visa extension, iyo afar kalantood, afar bakshadood kale oo ay ku jiraan warqadihii lagu xoreeyey dakhliga work permitka. 12 lagu daray 12, 24 lagu daray afar iyo afar sideed waa 24 lagu daray sideed waa 32. Sanad 12 iyo 12 waa 24, waa sanadka 2022-ka. Marka sanadkan 2023-da lagu daro 4 biloodoo oo sanadka oo work permit iyo 4 biloodoo visa extension waa 8 bilood, 32 bakshadood ay noqonayaan. Waxaa raacsiisan laba bakshad oo aan ayaga ka duwanayn oo ah bishii Abriil kaliya ah, laakiin labada dhinac ka sawiran. Inta intaas ka soo hirtay, mudane guddoomiye, anigoo ka duulayo in bakshadahaas juhdi badan arkiifiya la gelayo, waxaan Bankiga Dhexe Soomaaliya weydiistay oo aan u diray warqad aan leeyahay si rasmiya noogu caddeeya lacagta ku xirootay khasnadda midaysan. Waxa ay soo qoreen warqad si rasmi ah ay ugu caddaynayaan lacagta ku xusan, lacagta ku xirootay dakhliga. Warqaddaas inay gudbisidaan rabaa. Warqaddaasi waxay soo koobaysaa shanta sannadood sanad walba lacagta xirootay, isku darka waxaasoo dhamay soo koobaysaa. Waxa dhan way nogaga filan tahay, laakiin waxaa waaye 22-ka iyo 23-kana warqadihii lagu xoreeyey ayaaba ku darsan, ayadaa nagu filan. Waa waraqa rasmiya ee ka soo baxda dowladda, wax walba ayadaa nogaga filan. Laakiin waxaa kaloon samaynaynay juhdi dheeraadhaan samaynayna. Waxaan rabaa hal mid inaad meeshaan raacsiisto. Haddii la yidhaahdo visa extensionka waxaa la raacinaya ganaaxa sida uu ku dooday hanti dhowraha, ayna dhici karto, work permitka maxaa la raaciyaa? Ganaax miyaa la raaciyaa? Waa maya, ganaax lama raaciyo. Sidaas darteed maxay uga badatay lacagta ku dhacday khasnada dowladda? Lacagta ayagu ay soo sheegeen maxay uga badatay? Micnaheedu mar walba waxaa waayey lacagtii ay khasnada dhexe ku sheegeenna way ka badan tahay midda saxda ahaa ka badan midda ayagu ay sheegeen, adeegina si khaldanay u qiimeeyeen. Natiijadu marka maxay noqotay? Natiijadu waxa ay noqotay, mudane guddoomiye garsoore, in maxaan idhaahdaa qaacidada labadeeda lugoodba ay bursan tahay. Sidaas darteed natiijadu ayna saxmi karin. Haddii xisaabti badneed oo laga jarihina ounan saxnayn, la jarihina ounan saxnayn, natiijadu ma saxnaan karto. Laga jarihii 33 milyan ma saxno, waan soo sheegnay. Laga jarihina ma saxno oo ayadana way ka badan tahay, natiijadu ma saxnaan karto. Marka meeshaas baaristii way ku burburtay. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, waxaa ii dhiman dhowr warqadoodoo kookooban.
Iyo burburinta caddeymaha xeer ilaalinta iyo sharaxaadda koontada, laakiin waxaan weydiisanayaa arrintaas in dib laygugu dhigo, anigoo enerjigaygu somehow oo xoogaa uu iska daciifo darteed. Waa 9 saac iyo bari ku dhadhowdahay. Maxkamaddu waa mahadsantaha.
Haddii suuragal taha dhowrka warqadood inaad soo gudbiso, fadhiga xigana aan burburinta caddeymaha oo aad ka dhigata qayb iyo akoonnada aan u gudubno. Oo afar ka mid ah aad hadda aad dhamayso.
Okay. Okay.
Haddii ay suuragal tahay inaad inta ka dhiman iyo barka ah aad dhamay karto.
Ma waxa ii dhiman waa iska kooban yihiin.
Okay, soo gudbi marka.
Waxaan rabaa, waxaan soo gudbinayaa warbixin uu sameeyey hanti dhowrka gudaha oo kiiskan uu ka sameeyey. Bilaal inaa gudbisan kaa codsanayaa. Warbixintaasi waxa ay sheegayaa in uunan helin hanti dhowrka gudaha oo asagu sharci u leh baarista kiiskan wax faldembiyeed ah inuunan helin ayay sheegaysaa. Dib ma ugu noqonaye cidda baarista sharcigu u siiyey arrimaha noocaana waa hanti dhowrka gudaha. Markii aan weydiinayey hanti dhowraha qaranka ama baaraha ka socda hanti dhowraha qaranka, waxaan weydiiyey su-aal ah: ma la xiriirtay hanti dhowrka gudaha? Ma la xiriirtay? Waxa uu sheegay lama xiriirin. Arrinta meeshaas marka way ka khaldantay. Waxay ahayd in lala xiriiro, maadaama asugu baarista sharciga asugu oo u haysto, riboodkiisana la tix raaco laguna qanco, ilaan waa ciddii sharciga haysatee. Meeshaan marka waxaa yaalla laba hanti dhowre ama laba baare oo mid ka mida sharciyad oo u haysto baarista uu sameeye, uuna sheegay wax lunsi ama faldembiyeed tuuganimo ah ama xadid hanti dadweynaha uunan helin mid ka mida uu sheegay, halka midka kalentoodna uu sheegay lunsi iyo tuuganimo uu sheegay. Waa halka aanan haysan sharciyad oo asaguba aaminsan. Waxaa marka tixgelin leh halka sharciyadda haysto. Waxaa xusid mudan hanti dhowrkaasi qaladaad uu sheegay, laakiin ma ahan mid ku saabsan lunsi, mana ahan mid khusaysa xataa khaladaadka uu sheegay eedeysanayaasha maxkamadda ku jira, xatee wax khuseeya ma ahan, dad kalentood oo aan xirnay oo aan hadda meeshaan joogin ayay khuseeyaan. Maxkamaddu way mahadsan tahay. Qeybtii saddexaad waxaan rabaa meeshaas inaan uga baxo. Qeybta afraadan dhihi rabaa, shanaad iyo lixaad iyo wixii istaraatiijiyadeyna iska bedelo fadhiga soo socda ayaan soo gudbin doonaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo.
Haddii kuu dhamaato waa ku fasax. Si waafaqsan qodobka 116 faqradiisa labaad, maanta maxkamaddu waxay dhegeysatay difaaca qareenada ee eedeysanayaasha kale ah Cabdiqaadir Cabdi Socdaal iyo Maxamed Aadan Cabdulaahi.
Maxamed Aadan oo abukaat dudayay, abukaate Maxamed Xasan Jeelle ay soo gudbiyeen. Fadhiga maanta maxkamadda halkaas ayay ku ekeynaysaa. Qareennada waxaa lagu wargelinayaa inay fadhiga soo socda ay ku talagalaan inay gebagebeeyaan 116, 116. Fadhiga soo socda maxkamaddu waa ka bixi.